Bismillaah, tawakaltu cala Allaah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Ninbaa wuxuu yidhi, haddii tala kugu caddaato oo cir kugu onkado, waxaad cirsataa waa calool adayg. Reer Puntlandow, calool adayg yaa lahaada, calool adayg, calool adayg lahaada. Waxa weeye, dhowr wax baan ka hadlaya halkan. Horta midi waa isimada soo hadlay. Isimadu dadkooda isima u yihiin, individually dadkooda isima u yihiin. Haddii dadkoodu tabasho qabaan, sida dhib dhacday, dil dhacay, waxyaabaha ay iyagu qabaan waxa weeye communityga wixii ka kala dhexdhaca oo opposite oo reer ah inay xalliyaan. Hadday xallin waayaan, dowladda wala tegi karaan, dowladda waa ula tegi karaan waa hadday xallin waayaan. Laakiin hadday xallin karaan, dee waa wixii isim reer walba u doortay. Waxa weeye, isimada waxaan leeyahay, shaqadiinna ha soo dhaafinina. 1000 jeer baad shaqadiinna soo dhaafteen, 1000 jeer. Annagu idinmaanu dooran siyaasad. 1000 jeer baad soo dhaafteen xuduuddiinna. Ummadda xuduud bay kala leedahay. Hadda waddanka waa joognaa, isma waddankaan aan joogna waxa u ah judges-ka fadhiya maxkamadaha, waxa religious ah oo justice gooya reerkan kuwaasa uga dhow. At the same time, markii ay, maxaa la dhahay, la dagaalo ayaa loo tagaa oo maxaa la yidhahdaa, lagu xadgudbo dastuurka iyo sharciga u degan, maadaama isimadu ay ku jireen dowlad dhiskii Puntland. Basically, markii dastuur iyo wax la isugu imaanayo way imaan karaan, laakiin shaqadii dowladdii ay haysay, madaxweynihii haysay, wasiiradii hayeen, agaasimayaashii dowlad baad waxaa rabtaa faraha inaa la soo geshid. Ha idinka marka hadalku idinkama imaanayo, hadalku idinka idinkama imaanayo, hadalku idinka wuxuu idinkaga imaanaya qolada waa laidin soo dhex maray. Annagu haddaan reer Puntland nahay, damage weyn baa na gaaray, waa xanaaqsannahay. Wiilashayadii baa cidlo ku dhimanhaya, ma haystaan dhar xataa qabowga ka celiya. Allihiin alla hadduu yahay, isimadoo na daaye. Allihiin alla hadduu yahay, na daaye. Wiilashayadii baa cidlo ku dhimanhaya. Ninka idinka dhex hadlahaya waa ina Burhaane. Soo kii ogaa meesha waxa lagu soo kiisay oo dhan, wiilka adeerka u yahay oo u dagaalamahayo, kii ogaa soo maaha nimanka calmadkaas ka buuxa? Ma ciddaa la ogeyd reerkaas? Ma ciddaa la ogeyd ee waddanka dhaqaale ku qaadanayo lahaa waa la dagaalnaaye? Ma ciddaa la ogeyd? Isimadow, isimadow, reer walba ha kalifinina, ha kalifinina reer walba inuu isin samaysto, isin oo isimadu ay burburaan, markaa looga guuro, markaa dowlad loo guuro, dowladda Puntland ay goyso oo laydinka guuro. Ha in laydinka guuro ha sababinina. Wixii aad qabtaan si tartiiba ayaad madaxweynaha appointment u samaysanaysaan, ugu tegaysaan. Maalin walbana waxaa la yidhi waxaad kusii socotaan madaxweyne. Ma waxaa yaad sidii ka adkaan jidheen laba jirkii? Maxaa idinka galay madaxtooyada Puntland? War madaxweynaha maxaa idinka galay? Wixii madaxweynaha once a blue moon soo wactama. Ha markii idinka overall aad rabtaan inaad wax ka hadashaan, u taga. Laakiin annagaa samaynayo, kanaan nidhiyo, kanaan nidhi. War hooy, ka dhex baxa siyaasadda. War siyaasadda ka dhex baxa. War isimo, siyaasadda ka dhex baxa. Aad ku jidhaan sanad walba siyaasaddaad ka dhex muuqataan sanad walba. Haddana waxaa ii muuqda in tuba inaad noqoto in laidinsoo dhex maray. Dani baad aragtay madaxa inuu dadka dhan madaxa u saaray, mucaaradka dhan madaxa darbiga u saaray. Anigu waa nabcahay nin nin ugu taga, nin nin ugu taga waa nabca. Marka ma waxaa rabtaa inaad waa ku jabinaynaa lacag? Sunka qaada, sunka qaada. Ilaahay baan idin barye, Ilaahay baan idinka bari, idin barina, sunka qaada lacagta. Ilaahay baan idin barina, lacagta laydin siiyo oo dhulka inaad ku burburisaan laydin siiyo. Isimow, Ilaahay waxaan idin barina, sun ka qaado sun. Ilaahay waxaan idinka barina, gab Allaha idinka siiyo, hal idinkama kaco casa wajallaan idin barina. Isimow, isimada tafaraaruqa wadow, Ilaahay waxaan idin barinay gab Ilaahay inuu idinka siiya. Waxa xaar lacagta xaaraanta laydin siiyey oo aad qaadateenna ku dhinta, ku dhinta, sun ka qaada. Ilaahay baan idin barinay. Waxaad sababaysaan, yah, waxaad sababaysaan in Puntland kala jajabto. Nin asaagiinaad Puntland u jabinaysaan. Ma Firdhiyo analfetikaalaad u jabinaysaa? Ma badha maxiraad u jabinaysaa? Ma ninka magaciisaad u jabin? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Cali Xoosh. Ma waxaad u jabin? Soo soco, soo soco. Mayna diyaanaad u jabinaysaan? Horta nimanka heerta aad ma jabisaane, siday nin walba meeshuu taagan yahay fiir iyo wuxuu yahay. Yaa maalin caduu ka raaya. Hadday jecel yihiin xildhibaanadu, nimankaa xildhibaanadu waa dooran lahayd. Waa hadday jecel yihiin, jacayl ku ogyihiin, wanaag ku og yihiin. Isimow, isimow, naga xishooda, naga xishooda isimow, naga xishooda isimow. Nin baa nin lugaha u qabanaysaan, nin baa nin lugaha u qabanaysaan. Siciid Cabdulaahi Deni baad Xasan lugaha u qabanaysaan. Waa idiin jeednaa, waa laydinka soo dhexadlayaa. Sharci uma lihidin inaad warqado soo bixisaan, sharci uma lih. Fiir, haddaa bilaabaysaan dagaal. Haa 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 haa, haddaa waxaad bilaabaysaan dagaal. Ilaa doorashada waxaa arkaysaa Deni inuu hadda go'aan gaaray oo hadda baarlamaanka furay oo uu yiri, maxaa la halaysu yimaado Soomaaliya, ha laga qabto Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Soomaaliya ha laga qabto. Haa haa, marka waxaad diidaysaan ereygiisa. Waxaa dhacaya aayad Qur'aan ma dhihi karo, laakiin Deni baa idinka saxsan. Ka sheekee, ka sheekee, Deni baa idinka saxsan. Naga xishooda ismo, naga xishooda. Wiilasheeda waxay ku dhimanayaan Calimiskaad. Wiilasha ninka aan dawo siin wiilashayada oo aan cirbad siin weligii, yaa oo istaalka xataa damcay inuu Muqdisho uu rakaato ka saaro, uu damcay xataa fiisadii uu siinaya rakaato inuu ka saaro. Yaa Deni hadduusan ahaan lahayn, diyaarad emergency timid baa Dubay loogu qaaday kuwa iyaga dhaawac culus ahaa. Odhiyaa naga xishooda, naga xishooda, odhiyaa naga xishooda, naga xishooda, bilaa caleyga naga xishooda. Ha naga xishooda ismow, naga xishooda, waa idin qadarinaa. Naga xishooda, naga xishooda, naga xishooda oo naga xishooda oo na daaya. Ha oo daaya laba xiniyoodlaha. Waa nab ah wixii lagu qabta nin laba xiniyoodlahay. Daaya Deni. Deni waa daacad. Iyadoo lacagta dhan laga xiray Puntland, cirka ma marinaya mise ma marinayo? Ma kula jirtaa argagixiso dagaal ay, maxaa la yidhaha, Burhaan Boqor iyo wiilka adeerka u yahay kasoo buuxiyeen, kasoo buuxiyeen oo meesha ku ogay oo malaayiin ay ku qaadanayeen, malaayiin, malaayiin ay ku qaadanayeen. Yaa Dani ma ka xoreeye? Meeshaad aragteen wasakhiya wasakdeeda rabada xaligay u korayaan ciidamada badan baa xeerinaya. Meesha aragteen, meesha aragteen nimanka lagu soo aruuriyo, diyaaradda lagu soo aruuriyo, diyaaradaha lagu keenayay, yaa oo ay xarigga ku korayaan xarigga. Aw caqligeeni? Weer, weer, weer is caqligeeni? Weer? Ma rabno now dagaal, we don't want it. Dhexdeena inaan ka dagaalamo rabno. Nimanka Dhulbaanta ayagaa dhaqaaqay, cid dhaqaajisa ma jirto. Waxaa nagu soo dhacaya wiilka Cabdulla leeyahay oo farabaxsanaya. I can tell afkiisa inuu rabo inuu dhaqaaqo, in lasoo dhex maray, in dhaqaale lagu siiyey, in la yiri ku soco, ku soco Deni. I can tell soo hadda u dhaqaajinaya hadalka. Cabduunow, waxaan kuu sheegaya, dhegeyso. Horta annaga reer Muduga ha daado uu yiri ninkii roob baa wuxuu daado dabeella kaaga heli. Anigu qof shacabka Soomaaliyeed meel kastoo jooga xataa waa jeceliya. Maxay ku jecel? Runta. Anigu ilmahaygiyaan anaa la jooga oo ay saa loo dagaalayo, yaa subaxiina salaada la aadi waaye. Xasan oo dagaal nagu haya, nafta noo keenaya oo aan xataa xal keenayn, wiil iyo abtigiis baan leenahay Habargadiri annage aan xal keenayn. Yaa waxaa kaloo nagu socday dagaal xabad salaadaan aadi weyno. Cabdiweli baa haystay, Faroolaa haystay, xilliga Faroolaa soo galay baa haystay.
Labadaa nin xiniya ma lahayn miya? Hello, hello, how are you? Labadaa nin xiniya ma lahayn? Haa, markii Ilaahay u sahlay ninkan u dejiyey oo xiniyihiisa u fuulay, uusan jiqi jaaq u dhihinin, oo lacagta Xasan Sheekh yiri, haa, uu yiri, uu isku fillaysiiyey wax Puntland soo gala yaa ha oo kaa mudugay yaa ilayn adduunka, ilayn adduunka nabad baa wax lagu cunaya. Nabadda markuu ku siiyey, maxaa uga abaalgudda? Wiil yar inaad iska soo tuurtaan, ku kale inuu xagga shagashabaxo, ku kale nacla fucking baa tihiin oo wasakh baa tihiin oo caadaqaata tihiin oo annagu isim damba samaysan ama waa tafraaruq baad nagu samaynaysaan oo isimow inaan annagu kuwa kala samaysanaa dhacaysa ama xor xor ka dhiga dadka, xaqna u heliya, u taga madaxweynaha. Qasab kuma lihidin madaxweynaha dowladda, la idinma dooran, cid idin doorata ma jirto. Ha, cid idin doorta baarlamaanka yaa idinka xoog badan, cid idin doorata ma jirto. Dadkiina isma tiidin, waa laydin qadarinayaaye, waanu idin qadarinaynaaye, madaxaad noo saaran tihiin. Amaad cagaha dhulka dhigtaan, ha, cagaha dhulka amaad dhigtaan, ha, yaan idin discharge garayn idinkoon aan honorable ahayn oo dadka laydinka dhex saarin. Maana daysaan, maana daysaan, maana daysaan, ha, nadaaye. Wiilka waxaan usoo dhacaya hadalkan ka soo dhexgeliyey caddoon la leeyahay. Shalow odagii wuxuu soo qaatay Dhulbaantow lahaa, Dhulbaantow Dani waa idinla hadlay, ha, waxba idinma qarin. Waa run, Dani waa la hadlay intaasoo jeer, intaasoo jeer, intaasoo jeer. Doqonta waa usha agteeda ku dhufatay, garow dusha kaga dhufay, intaa jeer uba la hadlay. Wiilka caddoon wuxuu soo qaatay mar uu la hadlo leeyahay, Daniyow kaalay. Ma markuu u socday Muqdisho oo Firdhiyo, Daniyow noolnoy, see Dani kuugu imaadaa? Asagose Dani ninka la hadli kara miyaa? Waxay leeyihiin ninkaan fiiri, Dani asagoo isku darashada ma hayse, Dani hadalka soo dhegeystaa. Nacla fucking reebaadiya tahay, Jarmalaa joogtaa, wax maada baran. Marka fiiri, dad aan isku level ahayn aan rabtaa dusha inaad iska saartid. Wariyaa, aniga ma amri karo madaxweynaha Puntland. He's a PhD holder, waana madaxweyne dad baa doortay. Ma la socotaa ninka la yidhahdo Firdhiye baarlamaankiisu inuu ka awood badan yahay? 67 baa doortay, yaa isaga doortay? War ninka la Firdhiye waxaa loo magacaabay 2 sano oo hogaamiya, garaadadooda iyo isimadoodaana u magacaabay. Dani isagoo qadarinayay isimadooda, waa qadarinayay garaadadooda, waa la hadlaa, waana maxaa waana waa appointment waa u samaystaa, wuuna la fadhiistaa. Laakiin Dani iyo ma wada fadhiisan karaan Firdhiye. Sharciga ha ku qaldanina. With knowing that aan ognahay inuu dhabar ka jabiyey, ha, dhabarka inuu ka jabiyey oo legacygii Siciid Cabdilaahi Deni uu qabyada ka dhigay, ha, with knowing that, at the same time laba nin oo isla soo fadhiisan kara maaha. Halkaas taga, Daniyow noo imow. Garaadadu maxay u dhiibeen? Daniyow noo imow. Garaadadu markay u dhiibeen, waryaa ha hilmaamin, qaldaamo saxaa la yidhiye. Garaadadu waxay dhaheen labadaas sano maalintay dhammaato ayaa laysu imaanayaa, labadaas sano ayaa shirweyne Harti isugu imaanaya. Ma isugu yimid shirweyne Harti? Ayagii ma dheheen may. Labadii sano saa markii loogu magacaabay farma buu Muqdisho aaday. Maxaa odayaashoodii maaragta ma ka hadleen? War maxaa kugu dhacay ma dheheen? May, waxaa laga dhaadhiciyo dowlad ban doonanayna, maxaa naga galay Puntland ba nimankii. Marka garaadadu ma garan meesha sirtu ka qurunsan tahay, ma garan, mana garanayaan, ma yaqaanaa sirtu meesha ka qurunsan tahay. Maxaan cunaaba yaqaana. Dhunta Alla idinka qabay oo dhimo, Ilaahay baan idin baryey, nafta idinka dhacdo oo Ilaahay baan idin baryey, sun ka qaada waxaad cuntaani. Sartu meesha ka qurunsan tahay waxa weeye the beginningkiiba ninkan markuu carcararayay oo la siiyey oo saaba la siiyeyba, yaa labada sanana la siiyey, waa isaga iska soo jaray ninkan Soofe la leeyahay oo semberi ku kacsan oo mucaaradka la socday, yaa mucaaradka Puntland la socday oo Dani ku mucaaradsanaa. Yaa markii doorashadii Dani oo wata, yaa markii arkay inuu qof iyo codani ka wato ee haddana iska soo jaray. No, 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 ma yeelana, geesaha ka galay. No, no, waa in caadi loo celiyaa. Dani legacygiisii nimanka dilay buu ka mid ahaa.
Xaraf inta soofe annaga xildhibaanadii joogay ayagoo u arka ina Diyaano roo kasoo noqday ila gabadhooda wiil ka dhalay, ha female wiil ka dhalay yaa markaas inta qaatay baa la yiri, haa baa la yiri, bay yidhahdeen 17-kaa soo noqonaya. Dani waa markuu go'aan gaaray inuusan sii wadin oo odayaasha dib ugu noqdo. Kana muxuu sameeyey? Wuu saxiixay, anna waa saxiixay, waa ku raacsanahay. Soofe, maxaa la garaad Soofe. Hadda ninaasaa u biraysay ma ku maqlayaa? Ninaa biraysay waa may, laakiin isimadiina waa maqli lahaa Dani hadday dhahadla. Isimadiinayna war isku ogaayeen 2 sano kabacdi ninkaa horjooge markuu isku dubarido oo fariisiyo, ha maba la sugeenba. Ay jib halkaa kaga xireen dadkii o dhan. Dowlad goboleed baan noqonaynaa, Puntland kala noqonaynaa managa. Fiiri meesha galeen, fiiri meeshay galeen, xataa waana fiirin waayeen anagii. Ha garaadadii marka maxay sameeyeen? Ninkoodii ma qaban, xataa uu iimaan jiray. Waryaa, maxaa dhacay? Midna ma samey, waa loo aamusay. Dani markuu arkay intaa loo aamusay hadlo oo intaa hadlay oo intaa hadlay, hadalkiisa ugu dambeeyey waad arkaysa, wuxuu yidhi: "Waxaan annagana noo fiicnayn, idinkana haya aan idiin fiicnayn baa dhici doona." Waa Somaliland oo aan dhahnay, maxaa la yidhahdaa, aan nabad aan qaadanay. Ka sheekee, ka sheekee. Kow nin kaloo hadda halkan marayo dhahayay asagii Cali Xooshkii cunaagii jiirkii baan arkaya soo qoray, waa ku daro buu yiri, waa ku aflagaado in Puntland ay tiraahdo, Puntland inay tiraahdo wax noo dhexeeya ma jiraan annaga iyo Somaliland, oo ay tiraahdo, maxaa la yidhahdaa, annaga iyo Somaliland xuduud baan leena. Hello, we do, we do. Haddaa adigu wax iska soo qorqortay oo meelaad fariisato fariisimaad ka dhigatid aad u samaysatay Sool, heedhee, annaga Sool waa Puntland. Hadday baxaan, hadday qayliyaan, hadday idinku qaadataan, hadday meel walba rartaan siisaan, Sool waa Puntland ilaas dastuurka Puntland laga saaro. Sool waa Puntland. Yaa ka saari kara? Baarlamaankooda 17-ka ku jira baarlamaanka ku jira Puntland, kuwaasaa wax laga weydiina. Adiga lagaa weydiin maayo. Isinka Puntland baa laga weydiinin, isna iyaga leeyihin baa laga weydiinin. Waxaa laga weydiinaya 17-ka baarlamaanka ugu fadhiya yaa laga weydiin. Wadanku dastuur buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Ha dastuurkaas baanu ku soconaynaa. Ha taasina waa taas. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo ninka la yidhahdo Cabdixakiin, nin Cabdixakiin la yidhahdo magaaladan joogo. Walaalayaa, xaaraan ku haysta, xaaraan buu ku haysta. Walaalayaa, dadku waa ka baqaa. Waxay uga baqaan, final waxay soo ogaaday, soo ogaadayna maaha, waa arkay soo ka hadlaya. Waxay dadku uga baqaan business bay dadku leeyihiin. Threat buu ku sameeyaa, walaalayaal, threat. Wuxuu dhahaa intuu isku helo ilaa 20 qof, 30 qof buu wuxuu u diraa DHS-ka. Ilaa dadka Soomaalida badanaaba businessada haystaan waa caafimaad. Caafimaadkana DHS ba xukumata, department loo soo gaabiyo waa Department of, maxaa la yidhaha, DH Health of Service, Department Health of Service loo soo gaabiyo, DHS ba la yidhahdaa. DHS kii buu ku diraa oo yidhahdaa kan complain. Marka complain, complain, complain lagaa bixiyo adoon iska ogeyn iyo maalin maxay akoonkaaga frozen ka dhigayaan inta email kuu soo diraan dadkii. Marka walaalayaal, waa cararayaan dadkii. Dadki waxay sameeyeen bay aqoon laayihiin dadkii. Walaalayaal, makhaarti marag baad iga tihiin, been ma sheego anigu. Dhegteedaasaan ku maqlay, indhahaygana waa ku arkay asagoo dhahaya waxbaa inta laga hadlaayey waa TikTok iyo wuxuu ka hadlaayey. Haha, muxuu sameeyaa qofkaas? Waxaan rabnaa inaan informationkiisa soo ogaano. Qof ka hadlaya ma garanaya. Markaas okay, markaasaa madaxuu yiri oo wuxuu leeyahay business. Wow, waaba kasii fiican tahay businesska uu leeyahay. Ha markaasaan qofaan weydiye, war muxuu ka wada businesska waa kasii fiican tahay? Wuxuu ka wada ma ogid miyaa? Complain baa laga qoraa, complain ayaa companyga laga qoraa. Walaalayaal, fiiri, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Walaalayaal, ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeedow, muwaanu idin dhalin?
Muwayna nala dhalan, muwaanu idin dhalin, muwayna noo dhixin. Heedhe yaa, muwayna nala dhalan, muwaanan idin dhalin, muwayna noo dhixin. Sidee ayaa saas noogu qurteen? Waay aa ninkaa nooga qaban weydeen? Ninkaa waay nooga qaban weydeen? Waay ninkaa nooga qaban weydeen? How come? Waa idinkoo silent ah ay isaga qaban weydeen? Idinkoo sheegsheeg qofo qof kale walaal buu ka cabsanaya, wuxuu isleeyahay ama ku sheega ama kuu sheega ama warkaa geeya. At least act yourself. You can act yourself. Ah, you do. 10 reerkiina, 20 reerkiina aad isku ogtahay ayaad complain inta ka qortid baad gey ka dhah. You can act yourself. Aad dhihi kartaa waxaa maalmahan soo baxay dad raba inay sabotage nagu sameeyaan oo na harass gareeya oo na yirahdo bribing, lacag inaan siino. Marka dadkaas waxaan rabnaa governmentigu businessyada damage bay u geystaan. Wax anagu aan clientiga ku samaysanay ma jirto. Ya governmentiga waxaan ka rabnaa clientiga annaga noo jooga hadduu idinka dacwooda, before annaga akoomada aan la xirin waa in ay nala soo socodsiiyaan. Ha, waa inaan ka wada hadalnaa, waa in qofkii clientiga ahaa ayna keeneen. Laakiin frozen in wax walba nalaka saaro waa qalad. Waa in laga cabaadaa. Walaalayaa, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Walaalayaa, oo ninku heerkaasuu gaaray. Walaalayaal, dad baan ka hadlin, waa la kala cararayaa. Ukaya waay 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 waay, madaxii calool looga cararayaa. Waay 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 waay. Waxaan soo ogaaday gabar la yiraahdo, gabar magaceeda muxuu ahaa? Basay Cabdiqafaar Xaaji Xuseen, gabar la yiraahdo Basay. Anugu aqooni ma lihi, waa in adeertay. Qofka Ilaahay rasuulkiisa yaqaanaa loo sheegtaay, aan u sheegay Ilaahay rasuulkiisa qofka yaqaanay aan u sheegaya. Wallaahi wallaahi baanan dee ma garanaya ummad dumarka isoo agmaray inay kamid tahay, laakiin aqoon aan u leeyahay ma jirto. Oo la magaceeda waa maqlaa, inay tolka tahayna waa maqlaa, tolka inay tahay waa maqlaa, magaceedana oo waa maqlaa, laakiin weji ahaan ma garanayo. Weligeed iima imaan. Dumarka intaa ila jooga inay tahay xataa waroo kama hayo. Gabadhaas baa la yiri yuu ceyrsadaa baa la yiri. Gabadhaa business ay leedahay buu ceyrsadaa baa la yiri. Oo naftu waxay meel geed gaaban iyo geed yarba u fariistay oo saa u ceyrsanaya. Adduunka inta tan laga arkay, adduunka tan intee laga arkay? Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarshe, adduunka tan oo kale intee laga arkay?